Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Maajin ay sii gelayso 21 sanada 2026-ka. Qodobada darasha nagu doontaanna waxaa ka mid ah: xildhibaano ka tirsan golaha Koongareeska ee wadanka Mareykanka ayaa waxa ay soo saareen markaasi qorshe ku aadan gebi ahaanba in Somaliland ay loo fasaxo xeer ama sharci sheegaya in guud ahaan la taageero dhaqaalaheeda iyo xeerar lagu hindisayo in Somaliland ay hesho fursado xitaa lagu aqoonsan karayo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dabada ka riixaya markaas Somaliland inuu Mareykanku aqoonsado oo aada usoo badanaya, iyo weliba markaasi dhawaaqyo xoogan oo kasoo yeedhaya gudaha wadanka Mareykanka, xilli aad markaasi ay ugu sii dhowaanayaan wadamada Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya inay aqoonsadaan Somaliland. Wararka hoose ee la helaya waxay sheegayaan in gebi ahaanba labadan wadan markaasi aad xilligan guud ahaanba ay ugu sii dhowaanayaan aqoonsiga Somaliland. Haddaba goorma ayaa la rajeynaya ama la filaya in labadan wadan ay aqoonsadaan Somaliland? Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Sheekh Mustafe oo ka mid ah markaasi culimada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu mar kale guud ahaanba weeraray Israel iyo sidoo kale aqoonsiga ay siisay Somaliland, isagoo sheegay gebi ahaanba in halis aanan markaasi laga soo waaqsan karaynin lagala kulmi karayo xiriir lala yeesha markaasi Israel, xilli ay dowladda Somaliland weli difaacaysa markaasi aqoonsiga ay Israel ka heshay. Haddana Sheekh Mustafe oo ka mid ah markaasi culimada aadka looga ixtiraamo gudaha Somaliland waxa uu ka digayaa haliso waaweyn oo ka iman karaya markaasi dhanka. Waxaan eegi doonaa xukuumadda Somaliland iyo waxay ka leedahay arrinkaasi. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa kumanaan gawaadhida raaxada ah oo u socday markaasi wadanka Imaaraadka Carabta ayaa lagu leexiyey wadanka Kenya. Deked ku taala markaasi dalka Kenya ayaana laga soo dejiyey saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba gaadiidkaasi. Waxaan eegi doonaa haddaba xilligan xaaladaha ka taagan wadamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe oo aada uga sii daraya iyo fursad markaasi ay ka helayaanba wadamada qaaradda Africa. Guud ahaan waxaa isbedelaya laleeyahay markaasi xilligan marka la eego dhaqaalihii dunidu meelo kale ayuu u guuri doonaa. Carabtuna waxay noqon doontaa markaasi meel halis weyn oo dhanka dhaqaalaha ay kusoo fool leedahay. Muddo dheer waxay markaasi wadamada Carbeed ku naaloodaan dhaqaale aan guud ahaanba xisaab lahayn. Waxaa hadda ay wajahayaan xaalad aada u adag. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Soomaaliya. Wasiir ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaya fadeexad aada u weyn. Waxaan eegi doonaa wasiirkan iyo fadeexadda uu dhexda ka galay saacadihii lasoo dhaafay, xilli mid ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya uu doonayo inuu dhexdhexaadiyo khilaafka iyo guud ahaanba dagaalka xilligan ka dhex qarxay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Waxaan eegi doonaa maamulkan iyo sidoo kale qaabka uu doonayay inuu dhexdhexaadiyo markaasi labada dhinac oo xaaladoodu ay meel halisa markaasi marayso, oo guud ahaanba la isugu hanjabayo in markaasi xukunka la iska tuurayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Xildhibaano ka tirsan golaha Koongareeska ee dalka Mareykanka oo uu hormuud u yahay xildhibaan John Rose ayaa soo gudbiyey hindise sharciyeed iyo xeer markaasi lagu taageerayo dhaqaalaha Somaliland, kaas oo ah markaasi xeerka helitaanka dhaqaale iyo fursadaha Somaliland. Xeerkan ayaa meesha ka saaraya dabarada Somaliland ka haystay dhinaca helista fursadaha dhaqaalaha iyo sidoo kale la falgelidda hab maaliyadeedka ama hab maaliyadeed oo aada u xoogan oo caalamka markaasi ay la yeelato. Waxaana haddii markaasi uu meel maro guud ahaanba uu meesha ka saari doonaa caqabad kasta oo Somaliland ka haysatay dhinaca bangiyada caalamiga ah, markaasi helista fursadaha maalgashiga iyo sidoo kale xoojinta xidhiidhada maaliyadeed ee caalamiga ah. Arrimaha ugu muhiimsan ee xeerkan ku jira waxaa ka mid ah in Somaliland ay hesho adeega SWIFT oo ah markaasi adeeg caanka ah markaasi dhinaca kala gudbinta lacagaha ee markaasi dhinaca bangiyada. SWIFT oo ah markaasi ama ay adeegsadaan in ka badan 11,000 oo bangi oo ku yaala markaasi daafaha caalamka ayaa ah mid Somaliland hadda si weyn markaasi ugu fududeynaya, qeybna markaasi ka qaadanaya gudbinta lacagaha iyo weliba helista maalgashi caalami ah. Somaliland waxa ay tani u tahay markaasi in ay helayso jaanis aada u xoogan, waxaana ay noqon doontaa mid ka mid ah arrimihii ugu markaasi midho dhalsanaa ee jamhuuriyadda markaasi kasoo gala dhinaca wadankaasi Mareykanka. Waa tallaabo weyn oo Somaliland u fududeyn doonta markaasi inay hesho maalgashi caalami ah. Inta badan maalgashadayaasha dunidu waxa ay markaasi ku xidhaan Somaliland in bangiyo caalamiya la helo, lacagaha la kala wareejin karayo, ay fududaan karaysa markaasi in ay iyagoo Somaliland xarumo kule markaasi inay dunida la macaamilaan. Inta badan marka ma suurtagelayso Guud ahaanba Somaliland inta la imaado magaalada Hargeysa in bangiyo caalamiya laga helo way adkaanaysaa. Haddiise fursaddan Maraykanku uu siiyo oo la meel mariyo, waxay noqonaysaa Somaliland in aqoonsigeedu uu banaanka iska imaan doonaba. Fursadahan maalgashiga markaasi ee Somaliland ay muddooyinka u dambeeyay xoogga saaraysayna aad bay ugu fududaan doonaa, waana mid ka mid ah caqabadaha hortaagan ama caqabada ugu weyn ee hortaaganba marka la joogo markaasi dhanka maalgashiga waxay tahay markaasi in bangiyadaasi caalamiga ay la shaqeeyaan Somaliland. Arrinkaas ayayna markaasi xildhibaanada Kongareeska ee Somaliland u ololeynaya markaasi ay bilaabeen, waana tallaabo weyn oo xitaa dhanka aqoonsiga markaasi la dhihi karo oo loo qaaday, xilli ay markaasi xogo hoose oo soo baxay sheegayaan wadamada markaasi xilligan aadka ugu sii dhawaanaya aqoonsiga Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya, ayaa aada ugu sii dhawaanaya inay Somaliland aqoonsi caalamiya siiyaan. Waxaa dhinaca kale mar kale ka digay markaasi halis ka imaan karta dhanka Israel Sheekh Mustafe oo kamid ah culimada waaweyn ee Somaliland, waxaana uu sheegay maanta mar kale in guud ahaanba Somaliland ay halis ugu jirto inay dhexda ka gasho markaasi dagaal ayna garanaynin meesha uu ku dhammaanayo iyo cidda ay markaasi la gelaysaba. Waxa uu tilmaamay xiriir lala yeesho markaasi Israel in xitaa aanay baneyneynin markaasi diintu, guud ahaana Somaliland uu uga digayo in ay halkaasi gasho. Sheekh Mustafe ayaa horey markaasi waxa uu gebi ahaanba ugu tilmaamay arrin aanan markaasi la aqbali karin xilligan heshiiska iyo markaa iskaashiga dhex maraya Somaliland iyo Israel. Israel waxay noqotay markaasi wadankii ugu horreeyey iyo wadanka keliya ee ilaa iyo hadda aqoonsan markaasi Somaliland, balse Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimada Somaliland aad ayuu markaasi arrinkaasi ugu nuxnuxsanaya ugana hor imaanaya. Xukuumadda Somaliland ayaa mar hore waxay qaaday tallaabooyin gebi ahaanba ay uga digtay dadku inay dhex galaan arrimaha aqoonsiga, iyadoo dad fara badan markaasi xabsiga loo dhigay arrinta la xidhiidha markaasi aqoonsiga iyo inay ka hadleen. Waxa uu maalmo ka hor markaasi ama maalin ka horba wasiirka madaxtooyadu uu sheegay in shacabka Somaliland ay adkaystaan aqoonsiga ay ka heleen Israel, islamarkaana fursado badan markaasi uu soo jiidi doono, xilli weli dad badan markaasi uu tuhun iyo markaasi midmadow kaga jiro waxay ku heshiiyeen Somaliland iyo Israel iyo waxa markaas Somaliland ilaa iyo hadda ay Israel dhankeeda markaasi dhaafsatay aqoonsi ay siiso. Ilaa iyo hadda dad badan ayaa markaasi u arkaya in loo baahan yahay halkaas in la caddeeyo, oo xitaa axsaabta mucaaradka ay ka mid yihiin dad fara badan oo markii hore aad ula dhacay aqoonsiga Somaliland ilaa iyo haddana la dhacsan ayaana doonaya bal in wax badan laga ogaado arrimaha la xiriira wixii dhex maray markaasi gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel iyo xitaa waddooyinkii loo marayba inay wax ka ogaadaan dad badan oo raba ayaa hadda jira. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kumanaan gaadhi oo ku socday dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa loo leexiyey dekeda Lamu ee ku taalla markaasi wadanka Kenya. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladaha Khaliijka oo dhanba ay wajahayaan xaalad cabsi weyn ah oo la xiriira markaasi in dhaqaalahoodu uu dhulka galo, iyadoo muddada markaas 3da isbuuc ku dhow ee uu markaasi socdo dagaalkan u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan uu guud ahaanba xanibay dhaqaalihii dalalkaasi, haddii ay noqoto badda iyo hawada iyo meel walbaba. Kumanaan gawaarida raaxada ah oo laga soo raray dalka Jaban kuna socday magaalada Dubai ayaa laga dejiyey dekeda Lamu ee dalka Kenya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dekedda. Dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid fursad koboc ah siinaya dekedaha iyo xarumaha markaasi isku socodka maraakiibta ee qaaradda Afrika. Warbaahinta dalka Kenya ayaa baahisay muuqaalada tobanaan gaadhi oo ah markaasi nooca qaaliga ah ee Porsche oo la dhigay markaasi bakhaar ku yaala Lamu. Jasiiraddan quruxda badan oo ka tirsan goobaha taariikhiga ah ee hay-adda UNESCO ayay dowladda Kenya u horumarineysaa xarun weyn oo markaasi cusub oo dhanka gaadiidka ah. Gawaadhida Porsche ayaa kamid a markaasi ama kamid ahaa in ka badan 4000 oo ah baabuur oo toddobaadkii lasoo dhaafay laga soo dejiyey laba markab oo ay leedahay shirkadda markaasi Grimaldi Group ee laga leeyahay dalka Talyaaniga. Markabkii ugu dambeeyey ayaa kasoo sharaacday dekedda Yokohama ee dalka Jaban 24-kii bishii February, 4 maalmood ka hor intii aysan Mareykanka iyo Israel dagaalka ku qaadin Iiraan, arrintaasi oo keentay in gebi ahaanba la xidho isku socodka maraakiibta ee marinka muhiimka ah ee Hormuz. Dekedda Jebel Cali ee magaalada Dubai oo ahayd halka ay gawaadhidani ku socdeen ayaa 1-dii bishii Maarso lagu garaacay duqeymo xagga cirka ah.
Oo ay fulisay dowladda Iiraan. Si kastaba, gaadiidkan ayaa la rabay in Dubai marka la geeyo kadib loo kala iibgeeyo markaasi dalalka dhaca qaaradda ama qaaradaha kala duwan oo ay ku xidhan suuqa gawaadhida ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta dekedda ayaa sheegay, waa dekedda Lamu, in jasiiradda Lamu ay filayso toddobaadka soo socda markab kale oo xamuul ah, kaas oo wada markaasi ilaa iyo 5000 oo baabuur ah. Weli waxaa hadda markaasi ku jira maraakiib sida xamuul oo markaasi ku socday Khaliijka, balse maadaama ay xaaladda halkaasi kasii dartay, maraakiibtaasi waxay intooda badan uun dhex wareegayaan ama ay markaas sabeynayaan badda, ayuu yidhi Cabdicasiis Maze oo ah markaasi maareeyaha dekedda Lamu, isagoo Arbacadii la hadlay warbaahinta maxalliga ah. Dhanka kale, hay-adda markaasi dekedaha Kenya ayaa qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada ee X ku sheegtay in Lamu ay u diyaar garowday koror xooggan oo ku yimaada dhaqaaqyada xamuulka sababo la xiriira dagaalka. Mashruuca dekedda Lamu ayaa markii ugu horreysay laga markaasi dhaqangeliyey ama guud ahaanba lagu dhawaaqay sanadkii 2012-kii, waxaana uu qeyb ka yahay mashruuc weyn oo qiimihiisu dhan yahay 23 bilyan oo dollar, kaasoo isku xidhaya wadamada Koonfurta Suudaan, Etoobiya iyo xeebaha Kenya, iyadoo dekeduna markaasi ay howlaheeda shaqo si rasmi ah u bilowday abaara sanadkii 2021-kii. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, wasiir ka mid ah markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu wajahayaa fadeexad weyn, iyadoo wararka markaasina soo gaaraya ay tilmaamayaan in guud ahaanba wasiirkani uu qarka u saaran yahay in xilkaasi uu iska casilo. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdiqaadir Cali, ayaa la kulmay wejigabax xeer caalami ah kadib bayaan culus oo kasoo baxay Ururka Olimbikada Adduunka. Ururkan oo ah markaasi hay-adda ugu sareysa ee maamusha arrimaha ciyaaraha caalamka, islamarkaana taageera markaasi ama taageero siisa isboortiga Soomaaliya, ayaa warqad faahfaahsan oo ay soo saareen ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha hay-adda ama hay-adaha ciyaaraha dalka. IOC ayaa si cad u sheegtay in hay-adaha ama hay-adda keliya ee sharciyadda haysata islamarkaana ay aqoonsan yihiin ay tahay Ururka Olimbikada Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Axmed Xasan Wataac, taas oo markaasi meesha ka saareysa cid kasta oo kale oo sheeganaysa hoggaan ka baxsan nidaamkaasi. Sidoo kale, IOC ayaa waxaa markaasi wax laga xumaaday ku tilmaantay in hoggaanka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu qeyb ka yahay isku dayo lagu carqaladeynayo habsami u socodka ciyaaraha Soomaaliya, kuwaas oo ay markaasi ku jiraan abuurista kooxo ka baxsan hanaanka sharciyeysan. Waxaana ay markaa ku doodayeen gebi ahaan la doonaya in dad kale markaasi lagu soo daro oo ay meeshu noqoto markaasi sidii fadeexadii hore u dhacdo kale, in mar kale laga cabsi qabo inay gebi ahaanba dhacdo oo dad aanan shaqo ku lahaynba ciyaaro la geeyo markaasi goobaha ciyaaraha, iyadoo loo maraya markaasi wadooyin kale. Dhinaca kale, waxaa weli soconaya dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo maamul goboleed markaasi kamid ah maamul goboleedyada Soomaaliya uu isku dayayo inuu dhexdhexaadiyo markaasi labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka markaasi maamulka Galmudug, Cali Daahir Ciid, ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisu uu bilaabayo dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Cali Ciid ayaa sheegay in Galmudug ay diyaar u tahay inay gogol nabadeed dhigto si labada dhinac markaasi ay uga wada hadlaan una gaadhaan xal kama dambays ah, xilli ay cirka iskusii shareerayso xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo. Wuxuu tilmaamay in gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, ay qorsheynayaan in lagu qabto gogoshaasi si fursad loo siiyo dhinacyada isku haya khilaafka ah inay si toos ah markaasi u wada hadlaan ugana gungaadhaan markaasi isafgaradka arrimahan ku saabsan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.